Nolosha saddexdan waxyaalood, haddaad dad la hadlayso iyo haddaad adigu maaragtay rabto inaad message gudbiso iyo haddaad rabto inaad business samaysato iyo haddaad rabto nolosha inaad wax ka bedesho, waa inay foundation iyo ay u leeyihiin. Waa inaad isweydiisa waayo dareenku muxuu yahay. Tusaale ahaan, every successful people oo maanta adduunka ku nool waxa ay ka hadlaan waa enthusiasm, excitement, iyo waxa laga hadla waa dareenka waay. Markaad diinta dareenka ka fiiriso, wuxuu Nabi Ilahi Maxamed sala Allahu alayh wasalam asxaabtiisa ay ku leeyihiin: "Markaan kula joogna saanaan dareennaa, markaan kaa maqannahayna saanaan dareena." Dareenka qofka bini-aadanka wuxuu ku xiran yahay environmentiga iyo meesha uu ku nool yahay iyo waxa ku dhacaya qof ahaantiisa. Dareenkaagu inuu mar wala yahay mid miisaaman oo aad garan karto. Alle maxaad ka dareemaysaa? Awoodda uu ku siiye maxaad ka dareemaysaa? Ummadda aadna nooshahay maxaad ka dareemaysaa? Aakhare iyo meeshaad u socoto maxaad ka dareemaysaa? What is your feelings? You have to be consciously inaad joogto. Number one, inaad isweydiiso. Number two, what did you know? Maxaad ogsoon tahay? Knowing, maxaad ogsoon tahay? Knowledgeka maxaad ka ogsoon tahay? Midda maanta aan nool nahay oo adduun iyo midda aakharo loo socdo maxaad ka ogsoon tahay? Markaad wax ogsoon taho, dareenkaaga waxaad ogsoon tahay uu ku xiran yahay. Number three, what are you thinking? What are you thinking? Nolosha maxaad ka fekeraysaa? Intaas hadday iskugu kaa xiran tahay oo aqoon fiican aad hesho oo dareen fiican oo qalbigaaga Ilaahay ku rido subxaana wa tacaala oo aad thinkingkaagu yahay inuu cad yahay, waxaa suurtagala waxa aad nolosha qabanaysa inaad fiiriso. Haddaba remember, maalin dhaweyto Saturdayda coursigan sameynaa waxaan ku dhahay hal erey oo aada cajiib ah: nolosha waxa ugu qiimaha badan ee qofka bini-aadanka laga rabo inuu barto waa aqoonta naftiisa waay. Adiga ayaa success iyo guulba kugu jira. Adiga ayaa weeye qofka Alla yidhi subxaana wa tacaala labada wadad kaad qaadanayso optionkeeda iyo guusheeda adaa iskale. Saddexdaasaana miisaankeeda u ah waa dareenkaaga iyo aqoontaada iyo thinkingkaaga oo maamuli doona ama maarayn doona tilaabada aad qaadi doonto iyo dhankaad u qaadi doonto, insha Allah.